Gedo oo dagaal qarka u saaran, wararkii ugu dambeeyey, hub urursiga socda, macluumaadka la xiriira iyo saraakiisha Axmed Madoobe u xil saara gobolkaasi inay la wareegaan, xogaha laga helay laba arrin oo dul taagan la wareegista gobolkaasi ee Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya qorshaheeda ku aadan gobolka Gedo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan sababta ugu weyn ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ay ugu dagaalamayaan gobolka Gedo, halkaasina dagaalka loogu weeciyay. Aan ku horeyno gobolka Gedo. Waxa uu qeyb ka ahaa goboladii muddooyinkii ugu dambeeyey loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulada iyo dowladda dhexe saameynta uu ku yeeshay. Si gaar ah sanadihii ugu dambeeyey gobolkaasi waxa uu ahaa mid ay ku loolamayeen maamulka Jubbaland ee markaasi jira iyo dowladda dhexe ee iyana xilligaasi joogta. Si gaar ah hadda gobolka Gedo waxaa uga socda dhaqdhaqaaq culus, waxaana kadib dagaalkii ka dhacay Jubbada Hoose ee dowladda dhexe iyo Jubbaland lagu kala adkaaday, dowladdana looga saaray halkaasi, mar kale loo weeciyey dhanka gobolka Gedo. Gedo hadda qarka waxaa u saaran dagaal inuu ka dhaco mar kale oo ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi diiradda si gaara xilligan ay ugu saaran tahay Axmed Madoobe sidii uu ula wareegi lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey, si gaar ah maalmihii ugu dambeeyey, waxa uu waday qorshaha la wareegista gobolka Gedo iyo in ciidamo xoog leh oo Jubbaland oo dagaalami kara halkaasi laga abaabulo, laguna beero ama laga dhiso. Marka la eego sida dadka deegaankaasi ay u qoranayaan ciidamada, waxaa hal qodob oo ay hore u sameysay dowladda dhexe markan ku rogaal celiyey oo sameeyey dhankiisa Axmed Madoobe. Dowladda dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay waday ciidamo ay ka qoreysa gobolka Gedo, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay noqon doonaan kuwa ilaalin doona ama ka howlgeli doona gobolkaasi. Ciidamada ayaa ah dadka u dhasha deegaankaasi, waxaana dowladdu ay u sheegtay dadku inay noqon doonaan kuwa laba fursad la siiyo: in kow dadkii deegaanka la shaqaaleysiiyo oo lagu dara askartii qaranka, iyo in dad deegaanka ah ay ka howlgalayaan gobolka Gedona ay ku sugan yihiin. Waa labada qodob ee dowladda dhexe ay ku qancisay reer Gedo, balse tii mid lamid ah waxaa hadda sameynaya Axmed Madoobe oo isna qoraya ciidamo Jubbaland ah, kuwaasi oo berri kula dagaalami kara dowladda dhexe gobolka Gedo marka la eego, halkaasina fariisimo waaweyn ciidamadaasi ay ku yeelan karaan. Si gaar ah waxaa Etoobiya oo hadda madaxweynaha Soomaaliya uu safar u yahay, Abiy Axmedna uu kula kulmaya Addis Ababa, ay wadaa dhankeeda qorsho kale oo ay dhinaca kale dharbaaxsho kulul ugu dhufanaysa dowladda dhexe. Marka la eego waxa ka socda Doolow, khiyaanada Etoobiya ay wado waa in ay diyaarinayaan oo ay qalabeynayaan, tababarna ay siinayaan ciidamada deegaanka ee habka beel u abaabulan ee loo qorayo maamulka Jubbaland. Saldhigga Etoobiya ay ku leeyihiin Doolow waxaa ka socda qorista ciidamada iyo diyaarinta ciidamada uu kula dagaalamaya Axmed Madoobe dowladda dhexe. Marka ciidamadaasi loo diyaariyo, iyada oo qorshuhu uu yahay in ciidamo kale sidoo kale oo dheeraada oo Jubbaland, si gaara daraawiishta ciidanka loo yaqaano, in la geeyo halkaasi oo ay kula dagaalamaan ciidamada dowladda. Gobolka Gedo gebi ahaanba hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus oo isdiidan. Marka la eego saraakiil gobolkaasi u dhashay ama kasoo jeeda ayuuna Axmed Madoobe u xil saaray laga wareegista gobolkaasi magaalooyinka ay kaga sugan yihiin dowladda. Si gaara ciidanka dowladda hadda waxay kaga sugan yihiin oo si buuxda ay gacanta ugu hayaan maamulkeeda Buur Dhuubo, Baar Dheere, Beled Xaawo iyo Garbaharey. Waa afar magaalo oo waaweyn, waxaana magaalooyinka qaarkood safar ku maray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo deegaan ahaan gobolka Gedo kasoo jeeda. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo isna gobolka Gedo kasoo jeeda ayaa qorshihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale loolankii ugu xooganaa kula jiro dowladda dhexe sidii uu gobolkaasi kula wareegi lahaa. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo culus, iyada oo laba arrin oo waaweyn xilligan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay isku hayaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday dhaqdhaqaaq culus oo ay sameynayeen ciidamada dowladda iyo dhinaca kale ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo qeybo ka mid ah. Doolow hadda waxay ka mid tahay magaalooyinka ay suurtagalka tahay in ay dagaalo ka dhacaan, halisna ay wajahdo, iyada oo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha xukuumaddiisa ee Jubbaland kasoo gala baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumaddaba waxay dhankooda wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe looga farmaroojinaya halkaasi. Waxaana Qorshaha marka hore u ahaa in Axmed Madoobe safar dalka dibadiisa u aado, balse waxa uu hadda u baaqday oo u jooga ayaa ah in lasoo afjaro howlgalka dowladda ka dhana ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Dowladduna ay dhankeeda u qorsheysay in Axmed Madoobe ay maamulka gobolka Gedo kala wareegto, sidoo kalena markaasi kadib loo gudbo Jubbada Hoose iyo sidii loogala wareegi lahaa. Arrinta ugu weyn ee Jubbaland xilligan ay uga hortagayso dowladda dhexe in Gedo ay si buuxda ula wareegto waa in ay ka hor istaagto qorshaha doorasho ka dhacda halkaasi. Ilaa lix magaalo ayay dowladdu sheegtay in laga qabanayo doorashooyin oo gobolka Gedo ah, waana midda hadda ay doonayaan inay hor istaagaan maamulka Jubbaland. Marka la eego siday hadda wax u socdaan, qorshaha ugu weyn ayaana waxay tahay inay is-hor istaag ku sameynayaan doorashooyinkii la filayay inay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi, si gaar ah gobolka Gedo, magaalooyinka lixda ah ee dowladda Soomaaliya ay u qorsheysay inay ka qabtaan doorashooyinka. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya markii uu tegay Garbaharey oo Gedo ah, waxa uu u sheegay dadka deegaanka kuna qanciyey in loo baahan yahay inay taageeraan dowladda, ay bixiyaan juhdi la mid ah midka dowladdu ay bixinayso. Waxaa dowladdu halkaasi ay geysay gargaar diyaarada ay ku geysay oo dadka loogu talagalay. Waxay u sheegeen ballanqaadyo waaweynaysa in loo dhisi doono meelaha danta guud sida isbitaalada, iskuulada, laamiyada iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Sidoo kale waxay u sameeyeen ballanqaad kale oo ahaa isna dhankiisa in dadka deegaanka la horumarin doono oo ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee dowladdu ay garab taagan tahay mar kasta ama ay dhaqaalaha ugu badan ku bixinayso. Waxaa dadka sidoo kale loo sheegay oo lagu wargeliyey in ay doorashada marka la gaaro madaxweynaha Jubbaland iyaga go-aan ka gaari karaan, maadaama lix magaalo ay ka codeynayaan. Dhinaca kalena ay go-aan ka gaari karaan xitaa madaxweynaha Soomaaliya marka la eego magaalooyinka waaweyn ee laga codeynayo ama codbixintu ay tegi karto, haddii nidaamka doorasho qof iyo cod iyo sida dowladdu ay rabto ay wax u dhacaan. Axmed Madoobe ayaa ka hortegaya hadda qorshahaasi oo dhan, waxaana uu doonayaa in gobolka Gedo magaalooyinka waaweyn ee hadda dowladdu ay ku sugan tahay in laga saaro ciidamadooda oo ay halkaasi gaaraan ciidamada Jubbaland, lana hor istaago qorshaha Jubbaland kale looga dhisayo gobolka Gedo oo dowladda dhexe ay dooneyso. Damaca ugu weyn ee dowladda dhexe ayaana waxay tahay in Jubbaland kale oo culus miisaan wadata laga soo aasaaso gobolka Gedo. Midii Axmed Madoobe oo joogta ama ka howlgalaysa Jubbada Hoose ayay qorshuhu ahayd in doorasho kale oo maamulada marka la qabanayo lala qabto gobolka Gedo inay ka dhacdo. Safarka labaad ee wasiirka amniga gudaha Soomaaliya uu ugu laabanayo gobolka Gedo ayaana la filayaa in ciidamo badan halkaasi lagu geeyo oo ay tagaan xubnihii guddiga doorashooyinka iyo hay-addii diiwaangelinta dadweynaha ee NIRA, oo iyana halkaasi ka bilaabi karta in ay dadka diiwaan geliyaan oo ay bilaabaan siinta kaararka aqoonsiga dadweynaha ee National ID-ga. Waxaana si gaar ah ay markaasi dadkii deegaanka ballanqaadyo uga heleen dowladda dhexe, waana midda hadda soo dedejiday in Jubbaland ay xoogga saarto awooddeedana isugu geysa gobolka Gedo sidii ay uga faramaroojin lahayd ciidanka dowladda ee ku sugan iyo maamulka dowladda oo ay halkaasi uga saari lahayd. Waxaana socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo xilligan dhinacyadu ay isku hayaan.